Bismillaahi raxmaan raxiim. Inta aan idiin dul istaagin ninkan aa maqasheen Lahore, marka hore anaa idin baray ninkan, meesha uu ku xirnaa, cidda u geli jirtay, baaritaanka meeshuu gacanta la galay. Qodobka u dambeeya intaan kugu dul istaagin, horta kow, Maalowta Dani baa hadlay. Wuxuu noo sheegay in ay isa soo dhiibaan dadka Daacishta ah. Wax isa soo dhiiba miydaan arag. Haddana isagii baa soo istaagay, wuxuu noo sheegay inuu dadkii oo dhan cafiyey dambi kastoo ay galeen. Intaa meesha u socdaan kuu sheegaya, haddana idinku maydaan baraarugin. Sababtu waa maxay? Hadda goor ba Abwaanshuba wuxuu yidhi: "War ma dhir baan la hadlayaabay, ma dhagax baan la hadlayaa, ma geedaan la hadlayaabay?" Yidhi. Dadka markii lala hadlo waa inuu qofka xogtii dhegaystaa, wixii ka anfacana ka qaataa. Idinku waxaa ma dhegaysanaysaa, waxaad ka soo qoraysaa jawaabtii adiga kuu diyaarsaneed adoo aan qofka mawduuciisa fahmin. Waa la orday, waxaa la duqeeyey reer Cali Saleebaana, laba jeer la duqeeyey. Waxaa la rabay ninkan dilkiisa iyo dagaalka Daacish in lagu fashiliyo. Cali Saleebaan arrintii bay fahmeen, waa u sexsexdeen. Dhag, waxaa is leeyahay reerkaan bay kacaan, kaalay war waxaan damiir xumaana show waa reer wax og, waa u sexsexdeen. Waa la orday, Dashishaa la isku qaaday. Waxaa la yidhi Cabdiqaadir Muumin inta laga gudbay baa ina faayo ku-xigeenka Daacish ah baa la yidhi iyo reerkiisa baa la yidhi waa Dashishe. Waxaa la rabay inay intay kacaan oo furinta ka baxaan. Dashi arrintii waa fahmeen, iyaguna waa sexdeen. Waxaas leeyahay war may reerkan kacaanna, dhiig iyo damiir xumaa dadkan may ninkaan iska celiyaan. Waxaa dhacda marka oo idinkaga golleeya waxa weeye, ninkan maanta dilkiisa lidinla soo hor istaagay waa ninkii aad gacanta dowladda ku ogeyd. Ninkan caqli buu la falxumaa. Hadda ka hor baa adeeray Deni qof aan ahayn uma geli jirin. Ninkan wuxuu ku xirnaa meel Boosaaso ku taalla oo la dhaho Green Castle. Green Castlena waa guryihii odaygii Kamaaludiin ee magaalada Boosaaso Village la dhihi jiray. Reer Boosaasadku aad bay u yaqaanaan ninkan. Marka Lahora wuxuu ka qayb qaatay dilkii Suldaan Koote oo nin Cali Saleebaana, ninka fuliyey wey dilka. Waa marka Cali Saleebaan lagala wareegay mashruucii BDG. Haddaan Suldaan Koote la dileen oo masaajidka weliba lagu dilay, dowladdoo dhan baa fadhiday, BMBF baa fadhiday, dadkoo dhan baa joogay. Waxaa dhacday marka ninkaas marka la dilay, guriga ku dhegan xataa yar ku-xigeen BMBF ka ah oo Kabtan Akhwaan baabaa la dhaho oo Cali Saleebaana deganaa, dowladdaa lagu dhex dilay ninkaas. Ninka haddaan la dileen, Cali Saleebaan mashruuca BDG lagama qaadeen. Waxay soo qabtay, cid loo soo qabtay waxba ma jirin, Daacish baa dusha laga saaray. Waxaa dhacday haddana, u fiirsa warkan, in dekadda Boosaaso lagu dilay nin la dhaho Bawel. Ninkii dilay miyaa haysaan? Waa may. BMBF a gacanta ku dhigtay soo dhaawaca, waana la isdhaafiyey. Xogtaasna kuma idaan baraarugin. Laba qodob soo igama haysaan. Waxaa dhacday marka qodobka saddexaad, Almacruuf meesha la dhaho ee Boosaaso ku taala, waa dhowr jeer iga maqasheen, baa waxaa la yidhi waxaa qarxisay Daacish. Meeshaas maanta idiin faahfaahinaya. Waxaa ka shaqayn jiray nin baa Dhulbaanta oo Dani adeer u yahay. Meeshani niman Cumar Maxamuud oo ganacsataa baa iska lahaa. Waxaa dhacday marka nimankii Cumar Maxamuud meesha iska lahaa oo BMBF adeega siin jiray, meesha waxa lasku haya horta waa dhaqaale, BMBF adeega siin jiray baa meeradooda la qarxiyey. Isla ninkii iyaga u shaqayn jiray oo bah Dhulbaantaha ahaa baa waxaa loo furay supermarket kii intuu bixin jiray bixiya oo ku yaalla Hotel Jaabir Boosaaso hortiisa la dhaho Baraar. Baraarna yaa iskale? Ninkii bah Dhulbahantay baa mas-uul looga dhigay, laakiin waxa iskale faamilka Deni baa iskale. Adigu wax badan oo xoga ah oo garaadkooda siiyey waa ka dhaga adeegteen. Hadda iyo dan intaan weli Lahoor u imaan, saddex qolaa la dilayaa. Kow, culimmada Puntland waa dil. Inta waxgaradka ah oo dadka la hadli karta oo aan caamo ahayn oo risaalada Puntlandernimada xambaarsan horta waa dil, waxba aanu magacaabi maayo. Isimada qawaamiirta ah oo saxiixoodu adag yahay iyagana waa dil. Qodobka saddexaad, kumidaan baraarugin maaloota markuu Danigu lahaa ganacsatay waxbaa idiin aruuray, waxa wax naga siiya. Ereyga intuu dhahayo, ereygu wuxuu ahaa inuu yidhaahdo: "Niman yahow ganacsato, dhaqaala idiin aruuray, waxaa dowladdu idiin soo bandhigaysaa mashaariic iyo shaqo abuur," inuu ka fakero say dadkan dhaqaaladooda usii kobci lahaayeen. Laakiin waxbaa idiin aruuray wuxuu ka wadaa wixii aad Daacish siin jirteen aniga baad ahaan ii siiya. Qodobka isagana waa fahamteen soo maa? Anigu warkayga waa boontiyeysan yahay. Waxaan kaaga gollaya marka ganacsato badanna waa la layn doonaa, hadhowna waxaa lagu raatiran doonaa Daacish baa laysay. Kiiska Lahoor baa dul imaanaya. Kiiska Lahoor daba iyo ka dacal waa la baaray.
Meel kastaa loo rogrogay. Qolka ugu xirnaa camera ku xiran, suuligana camera ku xiran, fadhigana camera ku xiran. Wuxuuna ku xyo la dhaho Green Castle oo madaxtooyada looga guuray. Madaxtooyada hadda Boosaaso lama isticmaalo, ilmadiyaana dusha laga saaray. Waxaa la yidhi ammaan darra uga guurnay. Marka waxay u guureen Green Castle, waa guriga hadda idiin sheegaya oo Kamaaludiin Boosaaso Village weeye. Budgetkii marka bishii half milyankii iyo shaqaalihii rayidka iyo madaxtooyada ka shaqayn jiray, wixii oo dhan inta laga guuray baa Xasan Deni oo wiilka Deni walaalkiis oo Imaaraadka yarkii loo wadeeyey ee safaaradda Imaaraadka, waa ninka xoogaha u qaabilsan Imaaraadka howlahooda Deni u qaabilsan, baa Green Castle dib u habeen ku sameeyay. Halkaasi dowladdu degan tahay oo baabuurta kusoo qaadaysa, waa lacag $500 bulletproofyada iyagaa ku celinaya, shaqaalo baha Dhulbaanto faamilkooda u shaqeeya. Halkaasaa bishii half million ama million budgetka dowladda laga saara, iyagaana qaata. Ninka halkaas ku xirnaa marka suuliga camera ugu xiran oo fadhiga camera ugu xiran, oo wallaahi nin baa saakay soo wacay oo bilaahi oo talaa boqol waa soomanahay. Ninkii soo wacay wuxuu ii sheegay, abti buu u yahay, waxa magacaabi maayo. Wuxuu yidhi abt waa u tegey, 2 wiig baa ka daba wareegay. Waxaan ku yidhi, "Lahorow, wax walbo aad hayso iyo dilalka meeshan ka dhacay dadka dowladda ah u sheeg." Okay, wuxuu igu gebagabeeyey buu yidhi, "Anigii dowladdu waa is ognahay," buu igu gabagabeeyey buu yidhi warkii abtigiisa basaakadan ii sheegay. Marka ninka Lahoor wuxuu ku xirnaa qol Dani ku dhegan. Hadda ka hor xataa video waxaa ku yidhi, Dani oo waiter Ilaahay ma ku tusay adiga? Dani oo waiter oo Lahoorkan foosha xun u ah ee waiter u ah Ilaahay ma ku tusay? Haddaba raggii meesha ka shaqeynaya ii sheegay. Waxaa dhacday marka ninkaas halkaa ku xirnaa oo bas iyo ugu dhiman waayey, duurka ku dhiman waayey, oo wixii dagaalo dhacay ku dhiman waayey, oo Ilaahay bas u dili waayey, saaka xalay baa ninkan waxaa ku dhintay gacantii dowladda. Ani marka halkaa marayso weli shaki baan qabaa, sababto nimanka aniga 5 sanaa la shaqaynayay tiimkan. Ma jiro idinka idin daawanayo qof term team la dhamaystay, laakiin anigu waa la dhamaystay. Sababtu qofka mabda baa lagu raaca, mabda baa lagu haraa. Anigu ninkan waxaan uga haray waxay ahayd qabiil ma ahayn, wallahi. Waxaan uga haray waxay ahayd, war waxa waddada maanta aad Puntland furto inaad markaa is doorato, meeshaan waa marjiceegiye, beritooda kuwa kaa dambayna saasay samaynayaan. Ee 2 sano ku darso baan la soo taagnaa anigu. Kadibna orod federaalkaaga Farmaajaa la soo dilay, 5 sanaa la shaqaynay, cidaa u cafiyey ma jirin, si lilaahi ula shaqayn jiray. Waa tuu marka dambe dee xukumay yiri ninku waa nin waalan. Sababtu aniga iyo wiilka reer Bicdiyaan waxaa la yaab ku noqotay uu ila xukumay in $1 oo lacaga aan ninkan ka qaadan waayey. Xaaraan bay iga tahay baa anigu sideedaba wuxuu haddaysan mabda iga ahayn ma galo, haddaysan qadiyad iga ahayna ma galo, waxa haddaanan aqoon ulahayna ma taageero. Waxaan ogahay oo dembi iga raacayo ama ajar iga raacayaan galaa, laakiin waa la i khalday, aniga dadka la khaldi kara ma ahay. Waxaa dhacday marka ninkii Laahoor ahaa oo meesha ku xirnaa, baaritaankii ilmo Deni iyo ilmo Geesood waa horta waa dhaafi waaye. Xaggaa loo rogay qarxintii shirkadii kombanigii Baraar Macruuf oo ay ilmo Deni qarxiyeen, gacantuu la galay, waa la mari waaye. Oo suldaankii Cali Saleebaan oo la dilay, arrintii waa hortaalla. Ninkii dilkii Bawel fuliyey oo iyaga gacantooda ku dhintay oo ise dadka ku baraarugsaneen, wixii oo dhan ba isqaban waaye. Marka waxay noqotay marka oo Deni hortimi laba option: mid in uu ninkan dilo iyo in Cabdirabbi iyo Xasan Deni iyo wiilka Cabdirabbi adeer buu yahay, Xasan Denina walaal buu yahay, Cabdulaahi Siciid Denina waa wiilkiisa. Iyo ninkan wuxuu isku miisaan saaray dadka reer Puntland, dadka reer Puntland oo dad ka maqan yihiin oo Daacishtu dhibaato badan oo hadda qaaraanka soo aruurinaya oo suuqa ku jirta oo ay dagaalamayaan dadka reer Puntland, oo aniga xataa reerkaygu dee adeerkay Qalyara uu furinta hore joogo iyo faamilkiisa. Arrintu is qaban weyday. Waxaa soo baxday in ninkaa la isdhaafiyo. Marka ani marka weli farti waa ii taagan tahay, yaa hana yaan la aaminin inuu Laahoor dowladdu ay dishay, yaan la aaminin xogtaas. Laahoor waxaa dhici karta in la baarayo oo ay dowladdu fiirinayso iyo ilmadina ay fiirinayaan inuu ninkan horta ninku waa nin caqli badan, ninku nin laga maarmi kara maaha. Laahoor ha dhayalsan, nin laga maarmi kara maaha. Waa caqlibu ninkaa la foolxumaa. Marka waana nin qalbi adag wey ninku. Marka in ay dowladdu eegayso saameynta uu ninkaani bulshada ku leeyahay, oo kadibna ganacsatada iyo isimada iyo Ilaahu rabbi raxmaan aan beerka u dhiman. Ganacsatada iyo isimada iyo culimmada wax u laayaa la rabaa ileen haddeer ragga miiska u saarane. Dhaqanka waa dhaqanka Imaaraadka weeye. Nimayo calooshood u shaqaystayaashan wax baabi'inaya, waxaan wax laynaya, waxaan dadka le. Marka Laahoor dilkiisa aniga weli gacan baa iga taagan. Haddii uu dhintana gacanta Danibu ku dhintay. Yaa Daacisha marka in la isweydiiye wey. Ma Dani baa Daacisha mise Laahoor baa Daacisha ahaa? In la isweydiiye wey. Hadduu ninkaasi dhintay ay dileen, haddii uusan ninkaa dhimanna ogow, waa ninka layn doona ganacsatada iyo siyaas iyo isimada iyo culimmada, ninka layn doona wey. Waana idiin sheegayo, meeshan diin baa lagu faafiyaa. Ma arrinka mabda bay salka ku haysaa. Diin baa lagu faafiyaa la dhaho Ibraahimi. Hadda Boosaas masaajid baa laga dhisay, Gaalkacyo mid baa laga dhisay, Garowe mid baa laga dhisay. Waxaa la walaaleynayaa Yuhuuddii iyo Kiristaankii. Qiblada diintana waxaa la rabaa in laga dhiga Imaaraat. Waxyaabahan haddaa rabto inaad ogaato qaabkay u dhacayaan iyo waa in aad Yaman wixii ka dhacay aad siyaasadeeda waa inaad u dhundoloshaa. Hadda marka fariinta u dambaysa reer Puntland baa u diraya. Aniga hay aaminin, laakiin adiga naftaada aamin. Khaasatan waxaan kusoo gabagabaynayaa shirweyne deg dega inay reer Puntland isugu yimaadaan wey, oo waxgarad iyo siyaasiyiin iyo culumo. Sababtu waa maxay? Ana habay aaminin, laakiin qof kasta oo adiga i daawanaya Puntland khatar baad dhex taagan tahay. Any time baa lagu khaarijin karaa, any time baa unuunka lagaa goyn karaa. Qof kasta oo reer Puntland, culimmadu ma badbaadayaan, ganacsatadu ma badbaadayso, ismaduna ma badbaadayaan. Waa saddexdii Yaman laga baabi'iyey wey. Dhaqankaana Imaaraadka lacag ku bixinaya nimayo. Intaa wax ka badan iyo xogihii hore aad dhegeysan weydeen idinka idinta la, laakiin waxaa ogaanay Puntland khatar cadiim dhex taagan tahay waqtigaan la joogo. Marka waa in shir deg deg laisugu yimaada oo sidii faamilkan hadda ciidan baa lagu qorayaa meesha la dhoqardha lagu qoraya 2500. Ciidamada waxay isugu jiraan qabiilada yaryar ee Puntland degan kow iyo Cismaan Maxamuudka Bahdir ku kacsan baa waxaa la qoraya hadda ciidan 2500 ah. Waagi hore askariga BMB qaata, hadda wixii waa la dhimay, 250 buu qaataa. Kan xerada Xorgablo ku jirana oo caaglahayo hadda la qorayn 250 buu qaataa. Ciidamada maxaa loo diyaarinaya marka? Waxaa la rabaa in Puntland oo dhan qabflalbaabay lagu qabto oo wax dhaqdhaqaaqi kara uusan jirin. Kii allana shaabad lagu dhajiya dhakab si aan dadku bulshada u dhegeysan, kii u niikiyana la dhaho waxaa rabti samee, annagaana kharash kula daba taagan. Barnaamijkaani barnaamijyaha intaan ku kulmi doono, page-ka isha ku hay. Shacabka Puntland iyo shacabka Soomaaliyeed baa iskale. Wixii xaqiiqa oo aan idinka soo hubiyey baan aniga hadda mar kasta idiin keenaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala. Bismillaahi raxmaan raxiim. Ninkan waa garanaysaan, magaciisa waxaa la dhahaa Liyo Jerry baa la dhahaa. Ninkan part two-gii wuxuu noogu soo duubaya, aakhiru noogu soo duubaya. Part one-kii baa daawatay, waa kuu dul istaagayaa. Ninkan lafirkiisa waa Laahoorkii gobolka Mudug weeye. Xog badan baa isagana ku dahaaran. Waxaa barnaamijka qaybta labaad ah taliya Fooxle iyo wiilkiisa. Dagaalkan horta taariikh badan buu leeyahay oo beelaha Puntland ay ka sameeyeen. Waa reerka wuxuu noqonayaa ninkaan Leelkase, wuxuu noqonayaa nin isaguna iskoor geeska Afrikaba iskoor aan ka dhicin buu ninka isagana buu taariikhdu gelaya. Inta aan kuu dul istaagin, xalay waxay dhaheen ninkii dhiikar buu qabay. Idinkuna waxaad tidhahdeen nahi nahi baa u qorteen. Waxaa dhacday, waxay yidhaahdeen ninka sukar buu qabay oo dhiikar buu qabay oo wadna xanuun buu qabay oo mulaaxayn buu qabay oo waxaasoo dhan. Idinkiina waxaad taagantihiin ilaa markaa waa soo jeedaane, waa soo jeesateen. Waxaa idinkiina aad taagantihiin, war ninkan Calmiskaas ku dhiman waayey oo buurahaas iyo bacadkaas cidlada ku dhiman waayey, intaasoo duurka ku jiray, walaale meeshaan kuma dhimane, adaa dilay ninkaane, sababtaa u dishay sheeg. Tiimkii isaga u niikin jiray baa xalay soo hanjabay. Waxay dhaheen ninka muuqaaluu ka tegey. Muuqaalada waa sugaynaa. Wax walba muuqaalka hadduu run ahaan lahaa, waxaa ku cayaaray ninkii oo aadisheen oo gacantiina ku dhintay. Xataa hadduu bas u dhintay, xataa bas wuu u dhiman karaa oo qof bilaadan ah oo kulla nafsin daa'iqat ilmowt. Laakiin hore aan uga sii dignay inuu xataa bas u dhiman karin. Sababto waa maxay? Ninkan ummad reer Puntland oo dhan buu laayay, haldoorkii Puntland buu laayay. Kiiskan kiiska isaga ahayd inuu qaato, hadda ma qaadanayo ninkaas furkucaaga. Hadda kiiskan Ismaan Maxamuud iyo Bah Dhulbaante waa sheegaa ma dhaafta buu u yahay. Runta haddaan la sheegin been baa qarsoon. Warka inuu cad yahay baa la rabaa. Ninkan dadka Lahoor uu laayay oo kiiska oo dhan uu laayay, wallaahi madax jabiskaasoo dhan Ismaan Maxamuud baa lagu samaynaya. Sababtu waa maxay? Ninkan beelaha uu dadka ka laayay ciddii u adeegsatay yay ahayd? Ninkan amiirkiisi mee? Waraysiga noo soo daayay. Marka waraysigaan sugaynaa. Markaan waraysiga dhegaysano oo waraysiga ku baashaalno, kadib kowshaha u qaadano, wixii naga soo dhexbaxa markaasaan qaadan karnaa waraysiga. Intaad ka soo daynaysaan soo maaha nahidaas anaguna idiin qoraynaa. Waayahay, Ninkaas waa Laahoor isaga iyo siday nimankii usoo jawaabeen halka aydhig. Waxaan dul istaagayaa ninkii Jeeri ahaa. Jeeri intaan ku dul istaagin iyo gobolka Mudug, waa Laahoorkii Mudug. Waxaa ka dhacay, niman yow, horta waxaa la taagaya isgoyskii reer Mudug iyo Dani ay ku kala dhaqaaqi lahaayeen, khaasatan Cumar Maxamuud. Waxba anuu idinka qarin maayee, nimankaani Xasan Sheekh Maxamuud mashruuc 21 milyan ay kasoo qaateen. Mashruuci waa waddada Xarfo iyo Gaalkacyo. Wuxuu yidhi mashruucan keena, wiilkayga idiin fulinaya iyo shirkadda Maandeeq. Nimankii waa diideen, waa odayaasha Cumar Maxamuud weeye. Markay nimankii diideen, ciidamadoodana xagee ku maqan yihiin? Calmiskaad. Ciidan kale hadda magaalada Gaalkacyo ku qoraya. Marka waxay iyagu shalay sameeyeen anagu ma sameynayno. Nimankaana dan Puntland iskumay dagaalin, mashruucooda inay meel marsadaan bay rabaan. Hadda idiin sheegayaay, haddii uu hadhow noola yimaado Mudug baa argixisa timi, hadduu noola yimaado, ama Mudug baa Xasan Sheekh Maxamuud lacag siinaya hadduu noola yimaado, waa been. Waa niman mashruucooda meel marsanaya weeye. Isdagaalay maantana dhaqaalaha wiilka la siinaya Dani isku haysta. Halkaasaa filka ula soco haddii hadhow lagula yimaado. Teeda kale, mid kale ogow, ninkan Daniya dagaalka Farmaajo idin geliyey, oo kii wuxuu idin geliyey Ciise Maxamuud buu idin geliyey, oo kii wuxuu idin gelin gaaray, oo kii wuxuu idin geliyey Xamsu idin geliyey, ra-iisul wasaare Xamse, oo wuxuu idin geliyey kan Calmiskaad uusan natiijo ka keenin buu idin geliyey. Marka hadda laakiin waa baraarugteen. Kii Cali Saleemaan waa diideen inaad gashaan. Aa baa tiraa allaikaal Cali Saleebaanna waa niman reer bariga, munaafaqada waa fahmayaan inuu ninkaa dhiiqa gelin rabo. Alla reer bariga munaafiqsana, balaaya Allah idinku rido bayda dhaha tolka imaha abaari kare. Way u sexsexdeen. Waxaa isleeyahay war reerkan waaba la duqeynayaaba, laba jeer baa la duqeeyay, ma iska celiyaan? Ilaa waa dad wax badan bahasha ka fahansan. Dashishe iyo waar Saleebaan isku dhafo, Dashay Cali Jibraahil jambal kala dhex dhig, Dashay Majeerteen biro inuu madaxa isu geliyo. Ninkaa Xamar uma socdo. Ninkaana waxay u baxdaa maalin kasta laba beelood Puntland inuu isku diro, suu meesha usii joogo, dadka oo dhanna uu sii jeediyo. Marka hadda dadkii baa soo jeestay. Marka dagaalka Cumar Axmedna wuu soo socdaa, hadda meel kusii qorta iyo Deni. Bumbadaasi waa dhulka markay bumbada ku dhacda saasay u wareegtaa boyta. Hadda way shiiqaysaa, sh bay leedahay. Intay ka qarxineed keliya la sugaya, waa sugaynaa. Gobolka Mudug waxa ka dhacay marka, ninka Jeeri ah saddex nin baa horta kiiskiisa gacanta ku hayay. Nin waa ninka loo Sanyare, oo waa aragteen Sanyare iyo Dani waa isdagaaleen. Waxay isku dagaaleen se laguma sheegin oo ma ogid. Sanyare ma dilka walaalkiisu Dani uga shakiyay? Allahu aclam, ma aqaan. Kolleyba isagaa sheegi doona. Cumar Maxamuud oo ninkaa waraysta waxbuu og yahay. Annaga nin baa wax noo og, waxna noo sheegi maayo. Waa ninka la dhaho Muumin, waa ninka labaad. Ninka saddexaadna waa nin Cumar Maxamuuda oo waxaa la dhahaa Timire, waa ninka kaamarada u haya. Waxaan xoogogaal u ahaa anigu oo aan adduunka ka caddaynaya, Ilahay hortiisna ka caddaynaya, markii muuqaal argagixisa la duubo inuu Timira soo qaadi jiray, madaxtooyada la tegi jiray. Sanyare iyo Muumin iyo Dani saddex kooba shaha la shuban jiray, muuqaalkaa la daawan jiray, wixii laga jaray iyo wixii lagu darayo baan anigu goobjoog u ahaa. Waxaa dhacday marka Laahoor, Laahoorkii Mudug arrintiisii, Jeeri amiirkiisa lama haya. Marka waraysigii part one buu ahaa, waayo wiilashii la toogtay hadda oo annaga ahaa, wiilashu waxay sheegeen inuu Jeeri $50 usoo diray, Jeeri inuu Jamaal u tilmaamay. Jamaal nin Puntlander uu ahaa oo weriye ah. Waxaa dhacday raggii masaajidada lagu laayay bay sheegeen, in Mudug indhaha laga riday bay sheegeen. Anigu waxaan u arkay marka campaign uu Dani dhex marsanayay gobolka Mudug si uu dhaho nimankan anaa xoreeyey. Sababtu waa maxay? Ninkan Jeeri la dhaho amiirkiisimee hadda waxaa ku wareegay, idinku ku baraarugsantihiin oo la yaabantihiin, ninka loo Laahoor amiirkiisimee. Laahoor waa ay amaad haysaa, waa may ama Laahoor sifadii sharciga la mariyey, waa may. War meeshaan Imaaraad baa wallaahi muddo nagu shaqaysanayay, Imaaraad baana muddo aan u shaqaynayna, dhal Imaaraad iyo ilmo Imaaraad baana ahayn. Waxa uu Dani noogu yimi inta hadda reer reer salaama male, qof qof salaamana male, qabiil qabiil salaamana male. Ii sheeg, dadkii reer Puntland waxbaa ku dhacay. Waa Ramadaan baa ahaatee, ragga aad u fahmaya weli wiilow naagma ku sirtay ama rag badan oo la siray baa arkay. Tusaale ahaan, gabar buu wuxuu is leeyahay caawa keliya balgaad, gabadhaanna waa dhalaa u jabsan. Ninka markuu sariirta tago waxay ka dhaadhicinaysaa inuu caawa habeenka aysan say wax u dareentay se weligeed u dareemin, kuwii hore oo dhan ay habaar meel ula fadhido. Ninkii warkii waa iska aaminaya. Kuwii hore xataa oo xaaraanta meeshan ku maray dhihi maayo kuwa hore, kuwa iga dambeeya xaaraan baa ogolaashaa naarun ayati ma dhahayo. Wuxuu leeyahay wax dembiya ee leedahay male, waa ahlu janno, kitaabaday soo rogtay. Ii sheeg afarta meeqa aragna rag laqdaaran. Hadda marka idinku waa laqdaarantihin, maxaa ku laqdaarantihin? Waxaa ku laqdaarantihiin Ninkan saaxiibkay ah waa gariya gardaroo dagaal kasta inaa la gashaan, in lala xisaabtamana ma ogolin. Sababto waa maxay? Maalin kasta dagaal nin ku jira wey, laakiin dagaalku dhabka ma aha, waayo dagaal weligaa natiijo ka keenay maada arag. Waxaan hadda u fadhinaa marka gobolka Mudug baartituugina waa rabnaa, waa soo jeesanaa hadda. Isla xisaabtanku maceeba in la isla xisaabtamo oo aanu nidhaahno war waxaan sidee u dhaceen. Marka aniga mahalay dilo, gurigayga lasoo weeraro oo 14 minidood baa lagu dhuftay, aakhiraan ka soo noqday. Ilaahay dhankiisaan ka noolaaye, dhanka mulaxaya tiimkiisa waa ka dhintay, waa lay xukuntay, waa ogeydeen. Weli garaad kuma aamusayo, anu idinkaa idiin shaqaynaya. Waxaan dul istaagayaa nimankii Leelkase. Horta waa la kala gobsan yahay niyo, wallahi waa la kala gobsan yahay. Ama Majeerteen iyo Leelkase, Leelkasaa gobsan, ama Harti iyo Leelkase, Leelkasaa gob ah. Sababtaa ku leeyahay waa maxay? Leelkase gurigiisa dagaal baa ka socda, waa kaana Warsangeligo kale wey. Gurigiisa ninka oo dagaal ka socdo oo gurigiisa lagu dagaalamayo, saanad aan loo dirin oo ciidan loo dirin oo tol ahaan loogu yeelin baa weli lasii shaabadayay. Waxaa la yidhi adiga Al-Shabaab baa tahay baa la yidhi. Ma aaminaysaa ninka haddaa sawirkiisa arkaysaan qoslayo ee taliyaha ah? Waxaa la dhahaa Fooxle, isaga iyo wiilkiisa ku dhintay. Markii laga tago Warsangeli oo intaasoo sano Puntland Gaagaale iyo walaalkiis iyo kasi walaalkiis iyo mid kale oo walaalkiis oo furinta jooga, markii laga tago nimanka Warsangeli oo maantana deegaankooda xabadda ka socoto, walaalo waa lasku garaabaaye. Miyaad aragtay dunida meel wiilka ninka Fooxle iyo wiilkiisa oo Leelkasaha ah, rag tolkood saa u difaaca, nin wiil iyo aabihii meel ku wada dhintay oo argagixiso iyagoo la dagaalamay, weli miyaa aragtay? Reerkaa marka waa mahadsan yihiin. Baabuur lix gaari ilaa iyo toddoba gaari ilaa iyo sideed gaari baa meesha ka joogtaa. Mar baa la isqabtay oo uu damcay inuu lacagtooda nusqaamiyo, waa iska celiyeen, waa la dagaalameen, waa ka hadlay xataa, waa uga mahad celinaya. Waxaa leeyahay Puntland derbiga waxaa la kaaga dhigay adiga lacagta, wallahi meesha ma jirteen meeradan waa horaa Yaman la isku wareysan lahaa, Daarood isku wareysan lahaa. Derbigu waa mahadsan yahay. Wiilkaas iyo aabihiisna waa shahiid, kitaabka midigta Allah ka siiyo. Raggii kale oo Leelkase ee shalay la dhintay, ilaa iyo sagaal oo kalaa la dhintay, iyagana waa u tacsiinaya. Waxaan leeyahay Ilaahay waa shahiida, kitaabkooda bil Ramadaan wey, midigta Allah ka siiyo. Laakiin ha la ogaado hadda kadib, Leelkase iyo Warsangeli waa labada reerood ee meeshaan maantayto taariikh ka dhigay wey. Markii Gaagaale iyo walaalkiis ay maalin goob ku wada dhinteen, haddana taariikh kalaa isqortay oo wiil iyo aabihiisa goob ku wada dhintay. Waxaa la rabaa in reerkan la maamuuso. Marka ninkaa wiilka ninkaa dhintay iyo aabihii iyo wiilkiis in waaridkood loo yaro, iyagana maamuus loo sameeyo wey, oo aan inta meydkooda la qaaday qashinka la isaga ridin. Oo ama ii sheeg teeda kale, su-aal kale in la isweydiiye wey. Ma ogtihiin miinooyinkan? Tusaale ahaan hadda waxaa maqlaysaa Toga Jacayl baa la xoreeyey, tusaale weeye, waa laga dhaqaaqay Toga Jacayl, Timiroo kale baa la maraya ama Dasaan baa la tegey. Waxaan meeshaan wax gelinay maxay yihiin oo dadka daba guraya? Ma la isweydiiye horta? Rag badan oo saraakiila nooga maqan, rag badan oo waxaa nooga maqan waxgaradaa nooga maqan, rag badan oo ii sheeg maanta geesiyaal ahaa waxay nooga maqan yihiin. Miinadan gadaal la gelinay, waxa miinadan dhabarka dambe gelinay, anigu waa fahmi waaye. Uma wallahi miinadan waxbaa gelinaya meeshaan, ilaa meesha Daacish waa laga saaray, howlgal baa lagu fuliyey, waa la baaray meeshii. Kadib ciidankii oo maalin dambe adeeg soo doonay maqlaysa miina loo dhigay, taliya hebel baa miina loo dhigay. Yaa weeye ninka ogaa taliya hebel inuu meesha soo maray oo miinada dhigaya? Ciidanka miyaa lagu dhex jiraa mise? Aniga shaki weyn baan qabaa halkaa, shaki weyn baan ka qabaa, sababta miinadan way soo noqnoqotay. Hadda goor nin askariga wax ii sheegay, waxbaa idinkaga sheekanaya oo BMBF ka baxay. Horta ninkaas hadalkiisa hadda utun biigu yahay, laakiin maanta waxaan u arkay nin dhalinyaro ah oo waxaan u arkay ama shaqada ka carooday ama rag isu soo qabteen. Wuxuu yidhi oo ninkaas igu yidhi, waa anagoo Garowe joogo, waa safarkii hadda u dambeeyay 2023-dii, buu dhowr jeer wiilal ila socday BMBF soo raacraacay. Waxaa dhacday marka wuxuu igu yidhi dhowr jeer buu igu soo noqnoqday, waa dhaqaaleeyay. Marka waxaan siri ninkaan soo dhaweeyaa ku yirnay, ninkaan idinka idinkugu baxdaa ma dhahay mayo. Maalin dambu gooni ila baxay, kaale buu yidhi, see nimankaan ku aamintay kula socdaa? Saa iri, maxaa dhacay? Way aan u aaminayn. Wuxuu yidhi nin miinaan ka soo saaray buu yidhi buurahaas buu yidhi, ma garatay buuraha marka Calmiskaad maaha, waa buurahan kale, Qandala iyo halkaa weeye, baa miina ka soo saaray buu yidhi. Miinadii aan soo saaray waxaa la geliyey buu stoorka. Dhowr bilood kadib baa miina baar kale haddana miino kale saarayay buu yidhi, mise waa isla miinadii waagi aan saaray? Baashu lambar bay leedahay. In la isweydiiyo weye. Marka ciidan baa gudbay miinadan, waxaa ciidanka dhabarkooda gelinaya. Marka in la isla xisaabtamana waa wax waajiba wey.
Waxa meesha sirtu ka qurunsan tahayna koley Imaaraad baa lagu dhex jiray, isu fiyoobaan mayna iga walla iga tahay in waxaan la baaro wey. Barnaamijkan barnaamijka intaa kulmi doono. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Ninkan waa Daacish, Daacish dhalay. In la dilayna aniga waa rabaa oo ninkan uma doodayo, wallaahi oo bilahi tala inaan u doodayo ninkan. Ninkan in la dilo kor iyo hoosna waa la toogan lahaa. In la dilana anigu waa rabaa oo taa ma diidayo. Qof kastoo Daacishina hadduu aniga ila dhashay King Suhayb ah in la toogto, madaxa xabad loogu dhufto waa rabaa. Laakiin wiilashii shalay waddada la marsiiyey in lii marsiiyaan jeclaan lahaa oo halkaa la dhigo. Hadda meyd baa la wareysanayaa. Adigaasaa codka iskuul aaday, adiga nin wax bartaa ahay, adig nin wax bartaa tahay, cod waa jajira ka dhaa. Laakiin maxkamadda maxaa loo keeni waayey ninkan? Maxaa loo toogan waayey wiilashii shalay Cumar Maxamuudkii oo meesha waddada la marsiiyey? Maxaa loo marsiin waayey? Arrintaasaan ka hadlaya ma ogi. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi qof Daacisha inaan difaacin aniga waana kaa baxaabta macaani.
Way soo socotaa, way soo socotaa walaale. Ninkan waa la waraystay, maxaa idinka khaldan? War horta dad caadiya ma tihiin miya? Kingi Suhaybo, ina adeer, ninkan odaygan waa la waraystay, wax ku dhinaaba ma jirinba. Inaad ii daada hadalka dee. Kingi Suhaybow, odaygan wax u dhinaaba ma jirin. In adeer, wax u dhinaa ma jirin. Odaygan xogtii oo dhan wuu bixiyey, wax kasta waa laga helay, ma garatay? In adeer macaane, waa la soo sidaynayaa, way duuban tahay, waa la hayaa, ma garatay? Tii Allahna u timid. Marka ma waxaana leedahay sabab maxaa waay ay tii Allah ugu timid miyaana leedahay? In adeer, ninkan tii Allah Tii Allah u timid.
Ah, maya. Sax waaye. Kingo Tii Allah u timid.
Sugnaade.
Kingo, hal mar idhi markii ma tii Allah u timid tiri waa dhamaatay ma Maxaaba nadiif
Inaad In adeer, sug. Maya, ma dhamaysan. In adeer macaane, ninkan xogtii laga rabay muhiimaddii waa laga helay. Haddii la dilay iyo hadday tii Alla u timidba, muhiim ma ahan inaan maanta ka hadalno qofkan.
Muhiimadda Sax waaye, muhiimadda waa laga helay.
Muhiim ma ahan.
Waxa waaye sax, muhiimadda waa horta Kingo meesha dhibaata taala, adiga oo buurihi kasoo dagaalamay oo micnaha ee lacag ku bixiyey oo kusoo dhaawacmay, haddii lagu dhahay maanta Puntland soo daa annaga war mudgal inaan mudgal war mudgal inaan war mudgal. Horta maanta Kingo meesha adiga lagaa dhahay annaga meelaan ku jirna male. Meesha adiga lagaa dhahay Puntland aa kasoo horjeeda, adiga u dhaawacmay oo dhiiggaaga usoo dhibcay oo ani aan ogahay qolkii inaad meeg ugula qaadan jirto wax harta oo aad u dagaalami jirto, maanta hadday ku dhahayaan in adeero xuquuqda qofta bini'aadanka inuu u doodo xaqa uu leeyahay. Muudgal waxaan rabnaa marka war in adeero meydkan ma hadda wareysi ka qaadi doontaan oo markuu dhintay ma wareysi ka qaadaysin? Ninkaasaa u jir dilayseen oo idinka diiday Cali Saleebaan iyo maxaa la iyo Dalshishe, maxaa la Daacish ka dhig, waa idinka diiday. Kadibna nin Imaaraada yimid. Hadda warka Facebook taga, wararka soo baxaya, nin Imaaraata yimid, cirbadoo ku duray, cirbadda u dhintay. Marka waxaa le marka dhibaatada ninkaan hadda dhib mabalaba, laakiin dhibaatada Puntland ku bilaabataa waxay tahay haddii ugaasyo ama islaamo ama saldana haddii cirbad lagu dilo oo dani ku dilo, maxaa biri dhihi doontaan? Maxaa sidii Suudaan haddii firi cirbadan sunta ah Imaaraadka Suudaan u geeyey, madaxdii dhana lagu dhameeyey. Waa markii ugu horreysay ee cirbad suna qof lagu dilo Soomaaliya gudaheeda. Haddii cirbadan
Waryaa, waxqabadoo jooji caawa.
Qofka reer Puntland ma ahan.
Horta mudgal, horta mudgal, horta mudgal, horta mudgal, maya mudgal.
Adiga reer Puntland ma Adiga reer Puntland ma tiide.
Maya mudgal, war maya mudgal. Haddii Cali Saleebaan cirbad lagu dhameeyo, beri maxaa sheegaysid?
Ku dhashay waryaa, reer Puntland ma tiid.
Iidka ku gaarin. Way caayin, Hay caayin, hay caayin, hay caayin.
See waa hadli kartaa Puntland?
Mas waa sooman tahay.
War majeerteenow, ninka faraha ka qaada.
Haddaa sooman tahay, waa sooman tahay inaad
Puntland kama hadli kartid.
Kama uu hadli karo.
Iidkiyo idin gaarin.
Qof
Saaka qolka waxaa lagu hadlayay Soomaaliya.
Puntland waxba kama Annaga shan badan
Inaad mudgal ina adeero haddii cirbadda Cali Saleebaan lagu dhameeyo, yaa muslim ah?
Hooyada muud ka wasay dadka.
May, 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 Ramadaan way hooyaha caay, Ramadaan way King yo.
Dadka Puntland
King Ramadaan way dhacay King Sebo.
Dee ka baxa faara kingiyo, qofka naga aamusi.
aniga Kingo wax naga aamusi.
Deegaan Abgaal uu falanqeeyo ma haysto.
May hay caayin, may hay hooyaday ha caayin.
Laqayo, laqayo, muudka kale ha dhamaysto, waa ku siinaya laqayo, adaa ku siinaya.
Laqay waa lagu siiyaa, hay caayin. Ana caay ma ana meesha.
Laqayo, hal mar muudka wuxuu sheegaa dhegeysane.
Mudgal de laqay mudgal waa mudgal, mudgal.
Warniyo ninka dowladdu
Waayo
Abti, hal mar muudka gal. Abti, hal mar muudka gal. Abti, hal mar muudka gal. Hal mar muudka gal.
Meeshaan Siciid Cabdulaahi Deni wiilkiisa Daacish noqday. Fiiri, inaad isweydiino waayo, maxaa marka Daacish laga raadiyaa? Maxaa loo raadiyaa ninkan? Maxaa loo dilay? Waxaa loo dilay wiilka Siciid Cabdulaahi Deni iyo Siciid Cabdulaahi Deni walaalkiisuu sheegay. Siciid Cabdulaahi Deni ninkan laba maraa la horgeeyey, laba mar wuxuu dhaha laga roodo. Kadibna Imaaraadka nin ka yimid, Imaaraadka ninkan markii cirbadan sunta ee Puntland bira haddii cuqaasha Puntland lagu laayo, maxay sheegaysin? Haddii boqorada Puntland cirbadan sunta lagu, hadda Boqor Burhaano kale haddii sunta lagu dilo, maxay sheegaysin?
Maxaa sheegay Boqor Burhaan hadda waa ku xanaaqsan yahay ninkan isimadii dhan ka buriyey Puntland ee Puntland isimadii ka saaray oo isimadii ay magaalada wallaahi hadda xaafad
Waxa ka saaray malay Puntland isimadii oo dhan waa joogaan. Jooji cambaarinta xunta aad la wareegaysid.
ina adeer waa ka saaray. Boqor Burhaan aw Boqor Burhaan goorma ugu dambeysay?
Ducfiyow ducfi ku
Boqor, maya, maya, ha qaylin. Boqor Burhaan goorma
Hadalka kale hele mudgala hadalka hadda meesha
Waxqabadka isimadana ka leexo, isimadana ka leexo.
Maya.
Kusoo laabo falanqada, kusoo laabo.
Ina adeere muud gal hadda fiir hooyadiin wase maanta aniga maa muud gelinay.
Aysa idinla joogan hamoodin, kor iyo hoosba waa idinla joogaan. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, ninkaas awalba dil buu ku xukunaa, saraakiil buu qabaa, cid uusan qabin ma leh. Laakiin surad xumada iska daaya, waa soo dhiga.
Okay, hal daqiiqa marka adaan ku siinayaa gabadha maya gabdhahan siinaya inaad aabti mudigal dhegeysa. Marka arrinta jidha hadda ma kuu sheegayaa, ninkan kor iyo hoos waa la dili lahaa, waa la ogyahay, dilna wuu ku xakumnaa, ma garatay? Sirta uu hayeynaya macnaha in shaaraca la keeno oo Siciidani wiilkiisii iyo wiilku iyo walaalkii asaga la dhashay sirtiisa uu sheego, bannaanka uu keeno, la qarinayo oo aan la dilin oo asaga keligiis la dilayo oo guriga uu joogo. Bal dhegeysiinaan ku dhariye, taa cadaaladda Puntland ma ahaniyaho. Ani Siciidani wax iga gala Ilaahay abuurta ma jidhaniyaho. Run baa kuu sheegayahay, Puntland anaa iskale, buuraha ninka ku jira oo u dhimanaya waa aniga. Qofka Puntland dhibaatada Puntland maanta nabadeeda anaa jecel. Madaxweyne xun oo meeshaa yimi oo inugumeed ah oo cadaalad aan wadin ina adeer beriyu iga tegayaa, ciidda iyo dhulka anaa u horaya, ma garata? Laakiin Siciidani wuxuu qarinaya walaalihiis iyo asaga wiilkiisii uu daboolayaa sirtooda. Qof dhintayna baaritaankiisa wuxuu taraya ma jidho, dhimay oo laga teg haddii la baarto, haddaan la baarin ninkaas. Anigu waxaa rabay marka kor iyo hoos waa la dili lahaa, waa ogaataa iyada ah. Laakiin dadka kale oo asaga uu sheegaya halkaas inta tiirka la keeno, maxkamadda la keeno, si toos in loo khasaaso ragga Siciidani kan asaga la dhasheen la khasaaso, wiilkiisana la khasaaso, wixii saas oo kale arrinta usoo baxdana dadka la wada simo. Laakiin dadkii odaygii shanka dhukufsanaa asagaaba Daacish ahba dhulku gurigiisa ku haysta Daacishka. Arrinta jira waa arrintaas inaad er sin iyo saama kala saari kadhaa sidaan ku soco marka qaado.
Si gabadha sii filim waxaa siisaa filim Puntland.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamay, asxaabta hoos joogta iyo asxaabta kor joogto. War ninkan waxaa weeye dembiiluu ahaa, shalayna Al-Shabaab buu ahaa, maantana Daacish uu iska soo dhiibay. Mar kastana dembiiluu ahaa, nin macnaha waayeelaho xanuunna la noolaa.
Filo inaad codka waxay kor u qaad.
Nin xanuun loona noolaayo, xanuun lagu sheegay, waayeelna nin weyna odayana ahna waa ahaa. Laakiin annaga wax haddii la waraystay warkiisii wax lasoo saaray oo macnaha lasoo gudbiyey oo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebeluu sheegay la dhahayo, annagu ma aana arag. Laakiin waan ka sugaynaa dowladda yada, waana uga baahannahay sidii ninkii Yamaniga ahaa loo soo fariisiyey ee loo waraystay, isagoo loo waraysanayo inaan warkiisii aan aragno waa u baahannahay, waana ka sugaynaa. Ninkii qofka u doodayana, walaalow, waa ila qaldan yahay. Aniga ninkan waa dembiile, dhowr iyo toban qofood baa ku maqan oo hooyo ilmahaadi naaskeeda u dhiganayso gurigeeda lagu qarxiyo ay ku jirto. Marka ninkan nin adeer how doodi, maxaa ugu doodaysaa ninka kan?
Okay, fila sug marka, fila sug.
Okaadi.
Fila sug. Ninkan looma doodayo, laakiin waxaa laga hadlayaa ina adeer maxkamadda in halkan lasoo istaajiyo ninkaas, macnaha warkiisa la keeno isagoo hadlaya ayaa la raadinaya. Oo ninkan cid u doodaysa ma jirin in adeer Daacishina u doodi maayo aniga.
Waa la keenayaa, way soo socotaa.
Marka ha u doodin, ha dhihin adiga arrintaa ka hadlaya faan.
Amarkii Ilaahay Sidii ninkii Yamaniga ahay loo waraystay, isagoo loo waraysanaya in nala tusiyo oo aan aragno wuxuu sheegaya, waa uga fadhinaa dowladda yada, waana ka sugaynaa.
Maantana waa la joogtay. Oo xaggaa uga fadhidaa? Ninka waaba dhintay be.
Maxaa loo qarinayaa? Wuxuu ku hadlay ninkan waa la waraystay, dad badan buu fashilay baa la yidhi, laakiin weli warkiisii oo naloo soo bandhigay ma hayno. Ma fahantay? In naloo soo bandhigo warkii uu ku hadlay ninkan waa ka sugaynaa dowladda yada aynu aragno. Laakiin in adeer adigu waxaa qalad kugu ah inaad tiraahdid Siciid Cabdulaahi Deni baa dilay. Ma adigaa arkay? Ma adigaa Ilaahay uga go'oo hortaagnaayo ku markaati furi kara? Maxaa qalad wey? Mala dembina baa layidhi, dembina cadaable, maalin soo qaad baa lagu jiraa.
Waxaan waa malaynaya, waa laga fiican yahay.
Walaal, bointiga fahan, Deni baa xukuma Puntland buu la jeedaa.
Daa gabadha waa
Yow, maxay boonta fahmaan? Dadka maskaxda loogu jiraa waa xanuunsan yihiin. Waxaan ka hadlahay dhama fahansan.
Inuu dhintay waa naloo sheegay, inuu gacan sababsaday, inuu amar Ilaahay dilay, annagu ma kala garanay.
Xaaqoo mudgal.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Dadkan yahow, af Soomaaliga baa Alla ku dhibay.
Oo uu hayo sheegaya.
Balo.
Daaya, daaya, daaya.
Waasaa dilay wixii oo aan laydiin soo bandhigin, horta ha ka hor dhicinaha. Haddii la dilay iyo haddii kaletoodna waa la ogaanayaa. Waxa weeye nimankii lagu dilaya Gaalkacyaba wiilal dhallinyaraha wada xoog oo 50 jir ugu weyn yahay bay ahaayeen.
Kuwaas waa la wareystay. Sidii kuwaas camal maxaa loogu wareysaa oo tiirka loo keeni waayo? Ka sababta tiirka loo keeni waayo meeshay ka dhaa.
Kingiga waa la waraystay, ninka waraysigiisa waa la hayaa. Laba qaybood baana loo waraystay, haddaa wax garanaysid waana la hayaa, waana lasoo bandhigayaa, laakiin adigu
Kubinaya balmuudgal, bal kubinaya balmuudgal.
Malaynayn qaarkood inay yihiin ama ay ku
Amaalaha xaqa kama hadlana iyaga laftigooda. Bal dhameyso, codkaadana kor noogu qaad.
Ma aana arag, waa uga fadhinaa.
Isku celcelinina.
Sida loo waraysanayo hadalkiisa aan u maqlaynay, cod uu ku hadlayo ninkan inaan aragno waa uga baahannahay. Ku socon.
Okay, cod uu ku hadlayay ninkaas nimanka Gaalkacyo joogay si loo wareystay oo halka xukunka loo keenay oo codkooda la dhegaysanayay oo Soomaali weyn oo dhan ujeeda loo toogtay oo xaqa ahaa, maxaa loo marsiin waayey ninkan? Munaafaqada Dani uu wato way asagaa mas-uulka ah, walaalkii iyo adeerkii wiilkiisa ayuu qarinayaa niyow, run baa ka hadlaynaya. Laakiin ninkan waa Daacish, Daacish dhalay. In la dilana anigu waaba rabay in la dilo. Dhegeysta, suginaya, waa ku qabanaya.